Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo guddiga dhaqaalaha qaranka ee aqalka sare oo kulan la qaatay maanta mas-uuliyiin ka tirsan dekada weyn ee magaalada tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay in 40 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostago gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Militariga dowladda Mareykanka oo sheegay in 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo sagootiyey cutubya ka tirsan ciidamada dowladda uu ka mid noqonayo howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Xeer ilaalinta qaranka oo shaacisay tirada loo xiray musuqa. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.